Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay islamarkaana warar been abuura ku sheegtay warar uu baahiyey telefishinka Alcarabiya oo beryahan dambe caadaystay brobaganda iyo been abuur uu ka sameynayo gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ku qornaa luuqadda Carabiga oo ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si cad u beeninaysaa warbixinaha been abuurka ee uu baahiyey telefishinka Alcarabiya, kuwaasoo sheegaya inay jiraan ciidamo ka howlgala gobolka Awdal. Haddaba wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa in gobolka Awdal si buuxda ay uga shaqeyso awoodda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ciidamada keliya ee gobolkaasi ka howlgala ay yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxna aanay ka jirin ciidamada uu sheegay telefishinka Alcarabiya oo ah telefishin caadaystay warar been abuura inuu ka fidiyay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa ah mid meesha ka saaraya marin habaabintii uu telefishinka Alcarabiya uu ka sheegayay gobolka Awdal iyo ciidamadii uu halkaasi ku sheegayey. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo markii ay heshay ictiraafka caalamiga waxaa wajahaysaa dagaal diblomaasiyadeed, kuwaas oo ay adeegsanayaan Yamyam iyo Qadaadweyn iyo sidoo kale dowladaha isku soo bahaystay dagaalka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Alcarabiya iyo Aljasiiraba waa warbaahinta sida badheerka uga hor yimid ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dhowaan waddanka Israel, islamarkaana baahinaya wararka brobagandada iyo been abuurka. Haddaba wixii horere soo kordha kala soco telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.